Qalbi nooceeyaa kugu yaala? Aabbaha oo dhagax saaran baa u bixi weyday, oo dhintay oo dhagax saaran oo meydkiisa lagu soo sheegay baa u bixi weyday. Markaasaa koob maamul gobol degmooyinka Xamar ka socda aragtana shalata ka bishi tigid $1500 u jarta inaad soo daawato. Ciyaal Xamar buu iska gadaa, ciyaal Xamar. Waa kan hadda koobka degmooyinka u socda finaalka inuu soo daawado $1500, $2000 tigida jartay, aabihiisna u tegi waa isagoo saacad dhagaxa saaran. Ilaah u naxariisto.
Wiilkan iyo Somali Gamer ayaa isku dhegan. Markaan ka hadalno xaqiiqada dhabta ah, wiilkan wuxuu ka sheekeynayo wax badan ayaa run ka ah. Micnaha dagaal buu ku jiraa ninkaana, way ishayaan oo aad bay isku careysan yihiin. Dee qof markuu qof kale u xanaaqsan yahay wax hore u dhaha oo iska caragooya. Laakiin saaxiib yaal, imagine Somali Gamer ninka la yiraahdo, nin aan dagaal igala dhexeeyo waa isku dhacsana ma ahan, laakiin aabbaha asaga dhalay baa dhintay, ilaa u naxariistee. Aabbihii baa dhintay. Geerida aabbihii baa loo sheegay. Safar muusan aadin oo magaaladiisi uu iska joogay. Habeenkaa wuxuu dhahay aabbahay waa dhintay. Tacsiyada aabihiis inkastoo safar dheer ay tahay muusan aadin. Xamar ayaa waxaa ka socdaa ciyaar oo gobollada ama xaafadaha islamarkaana magaalada Muqdisho ayaa game ciyaarayaan. Micnaha degmo degmaa loo ciyaaraya. Somali Gamer wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ka qayb qaato ciyaarahaas oo finaalka aan soo daawado, inaan magaalada Muqdisho kusoo laabto oo finaalka aan soo daawado ayaan doonaya. Maba xumaba ha aado oo finaal soo daawado, laakiin hal oo wax jiro oo xaqiiqada dhabta markaan ka hadalno, arrin waxaa jirta haddii aad sameyso kaftan kaa xirmayo. Ha tusaale, wiilkaas iyo Somali Gamer baa is haystaan, laakiin Somali Gamer ninka la yiraahdo kaftankaa ka xiran. Somali Gamer kaftankaa ka xiran. Sababta uu kaftanka uga xiran waxa weeyaan, dee runtaa loo sheegay, wax uusan dhihi karin waa been baa loo sheegay. Waxaa la waa adiga Xamar aadaysa rabta inaad game soo daawato, aabbaha baa dhintay, intaad tigidka maanta aad goosanayso ee $1500 aad goosanayso inaa baxdo, maxaa oo qeyb qaadan waysa aaska aabbaha? Waa arrin meesha ku jirto. Qofka si kastoo saaxiib baa u tihiin, bini aadamka maalintaa qalad gashaa, qaladkaas waa lagu heeni. Maanta waa lagu qosli, ninkaa saaxiib baa la tahay, go ahead buu kuleeyahay, adaa saxsan buu kuleeyahay. Laakiin maalintay noqotaa in qof kasta sharaftiisa uu difaacdaa, dee waxay tegeysaa ninka kaftan ka xiran yahayna kaftanka ka xirmi, kii kaftanka u furan yahayna kaftanka u furmi. Hadda Somali Gamer marka kaftankaa ka xiran, waxaa leeyahay marka labadaa wiil horta dagaalka ha joojiyaan. Oo lajuudada muuqaal usoo qaato waxa weeyaan, waxaa la doonayaa dhalinyarooy waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan oo aynan kaftanka iska xirin. Haddaa aragtaa nin raga ah oo gabar la caytamayo, micnaheedu waxa weeyaan ninka asaga ah kaftanka iska xire. Beri ka maalin dee lama doodi karo wiil isagoo ficiise ah, xaaskaadi baa meelaha ku caanayso, xubinta tarankaa ka sheekeynaysa, sidee baana iska kicin kartaa baa lagu dhahayaa. Haddaa aragtaan gabar Soomaaliyeed xumaan ka sheekeynayso, micnaheedu waxa weeyaan gabadha ayada ah ilmaha iyadu ay dhashay bay kaftanka ka xirtay, ama haddii xitaa dhan ilmahay dhali doontay kaftan ka xirtay. Micnaheeduna waxa weeyaan wiilkeeda ama gabadheeda markay noqoto inay gabar kale la kaftanto, lama kaftami karto. Waxaa dhahayaa hooyadaasoo taa iyo taa maahan, muuqaal baa lasoo hordhigaya, tusaale reaction waan bixinayaa, telefoon soo qaadan, soo hooyadaa kan ma ahan, sidee baan ila hadli kartaa? So marka sharafta markasta waa muhiim. Mar kastana waan ka hadlaa, war kaftanka la iska xirin, dhalinyarnimo yayna qaadin.
War mar kasta oo xaaladda adagta wax badan fiiriya, wax badan xeeriya, oo waxaa weeyaan Ilaah ka baqa. Had Soomaali Gamer ismuusan lahayn ninkaa saaxiibka ah sidaas kula hadli doona, kamuusan filanaynin, laakiin waxaa loo sheegay wax jiro iyo wax markaa isaga uu sameeyey. Aabbihii ku dhalay iyo ciyaar Xamar ka dhexaysa keebaa wanaagsan? In aaska aabbaha ka qeyb qaadan wayso ama tacsida aabbaha aadi wayso iyo inaa game aataa, xoogaha farqiga u dhexeeya waa garan kartaa. Arrintu haddii waalid imaato, waxaa weeyaan dee xaqada dhabtaa laga hadlaa. Waalid baa dee arrin tahay, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waajibaad buu ku saaray. Markaa ubadka tahay waalidkaada, dee wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala: anigu adeec oo rasuulkii adeec oo sunnada nebigaada qaado. Midda xigtana waa waalidkaada. Soo bal fiiri, Ilaah nabiga sunnadiisa ha qaato. Qofka saddexaad, position three, waxa ku jira waalidkaada waa. Soo waalidkaadaa dhintay, aaskiisaa ka qayb qaadan waase. Waalidkaada waa dhintay, waa bixi waasayoo aaskiisa aan meesha lagu duwayo ka qayb qaadan waase. Nasiibkaa waa yeeli waase. Waxaa rabtaa inaad nasiib u yeelato game la ciyaarayo inaa aado. Subxaanaka yaa cadiim. War ninkaas hiidkaa gaaray, ninkaas maxaa lagu sameeyey? Ninkaa yar waxa arrintaas runtii xaniitaabadka ah meesha ugu dambeeyey wuu istaagay. Go markuu sidaa u hadlayo waa meesha ugu dambeeyey, xanaaqi meesha ugu dambeeyey, because of wax uu qarqarinayey oo kusoo wareegtay qofkas. Aniga waan la yaabanaa. So aniga mi wallahi waan la yaabanaa. Wax dhahayay ninkii aaskii aabiis ka qeyb qaadan waayo, siduu rabaa inuu game ku aado? Wallaahi baysan iga ahayn inaan labadaa wiil u kala helina, igama aha. Ayagaa saaxiib ah, ayagaa ceesh wadaag ahaayeen, ayagaa muddo isgaran jireen, laakiin uma kala helinii. Waxa jira saxdan ka hadlaya. Waxaa la rabaa marka waalidka in loo baari sameeyo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyna ixsaana. Ima aayadda way sii soconaysaa. Waxaa lagu leeyahay waalidkaada u naxariiso, waalidkaada raaligeli, waalidkaada u naxariiso kamaa rabbayaani saqiiri. Marka adigu yaree siday kugu soo naxariisteen ugu naxariiso. So marka kala xulashada inaa game aadi, inaa si kastay ahaatabo, khayr badan baa saaxiba energyna. Muuqaalka aad bala dheeraaday. Hasha aan rab inaan kusoo gabay intaa ka bixi waxaa weeyaan, mar kasta waxaa qurux badan in waalidka hadalkiisa la maqlo, in waalidka noo naxariistaa, in wax badan la xiriiriya aad ay qurux badan tahay. Ninka la yiraahdo Somali Gamer, waxba game waxba kuma sheegaye, niyow shaqeyso oo haddaa shay dheys ilmaan biilaa, haatan ilmihii biil bay kaa bihiin, ilmihii suu u biil, waxba safaraa gelin, lacagtaa safar ku gelayso aabbaha u sadaqee. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah ku kulmayna saaxib yaal, waxaan ka tegay anigoo Masreeye ah, sidaa iyo amaan Allah.